Laakiin Harti meeshan kama shaqayso. Garaad baa la caayay kama shaqayso. This is Nairobi.
Beentiga sheegtay, maxaa beentiga sheegtay?
Walaal Big Bro, anay nin walaalkan oo shir galay.
Ani maxaa beentiga sheegtay?
Been
Nairobi Isaaq baa iskale inbuu yidhi uuno intay saa oo qabteen oy lugaha ka laadeen bay 2 maalmood bay garaacayeen.
Ilkacase Qays oo wiilkii Hanad ahaa u adeegsaday dhalinyaro ku hayba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxabta qaaliga, waxaad ii rajeynaa adigu caafimaad qaba maalinteeda muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreyn update masaal u socota maalinta afar muuqaal wada update, subscribe sar soo kale muuqaalkan la galay. Waa mahadsantiin, soo dhawaada. Waa yahay, waxaan doonayaa the first time inaan ka hadlo dhacdada shalayto iyo darad ee ka socota Nairobi, kadib markii wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Hanad lagu garaacay Nairobi arrimo qabiil awgeed. Haddaba arrintii way xoogeysatay, waxayna isku bedeshay qabiil. Wiilkii qabiilkiisana waa ay kaceen. Haddaba Nairobi wiilkii qabiilkiisii qabiilkii dilay ayay u kala xirantaa. Wiilkan waxaa lagu magacaaba Hanad, waa TikToker. Waxaa lagu haystaa dilkiisa inuu ka dambeeyo Ilkacase, kadib markii rag qaab qabiil ahaan uu adeegsaday. Waa sida social media ku jirta. Wiilkan waxa uu micnaha marka hore uu soo jafay Ilkacase, isagoo dhahay Nairobi qabiilkeyga baa leh. Durbadiiba waxaa leeyahay Ilkacase dad ku qabiila oo isaga xigo ayaa wiilkii raadsaday, way dileen wiilkii, dhaawacyo badan baa ka muuqdo, waa la garaacay. Wiilkan waa reer Somaliland. Muuqaalkan idiin daari doono waa dood dhexmarayso isaga iyo Big Bro, nin lagu sheegay laakiin inuu yahay mahuwa, laakiin waa nin isaga garaacayo oo leh waan ku dilaya, erey la mid ah. Muuqaalkaas kooban horta ila daawada. Wiilkaansa waa wiil reer Somaliland ah.
Beentiga sheegtay, maxaa beentiga sheegtay?
Walaal Big Bro, anay nin walaalkan oo shir galay.
Ani maxaa beentiga sheegtay?
Been Walaal, rag igama ahayn aniga.
Islaanteedana reerkay maxaan kala geysay?
Walaal, waxay iga ahayd mataqaanaa walaalkii waata soma.
Ah.
Walaal, waxay iga ahayd nin walaalkii inaan ka badbaadiyo, soo badbaadisay.
Islaan lan qooma ogin.
Walaal, ma ogin walaal.
Ani maan ku dhahay dumashada baro, naagta kula socotay maanaan ku dhahay baro.
Nin bay la socotay.
Ma anaan ku dhahay baro?
May walaal.
Sideed ii kor saartay?
Walaal macaan.
Maxaa ii kor saartay?
Ya walaal.
Maxaa ii kor saartay?
Walaal, walaal, waan naxsanaa, waan shugsanaa walaalkaa.
Anoo naag ku dhihin dumashada waay, sidee ani xasina laysu mogid khiyaano anoo naag khiyaano maal.
Wallahi.
Hadda naag kalena la socnaa.
May, weliga kuma arag.
Intee beenta ii sheegtay?
Ugu dambeyn marka isagana wuxuu soo kaxaystay qabiilkiisa oo hadda way israadsanayaan. Nairobi gudaheeda ayaa la isku raadsanayaa. Haddaba markada wiilkan ma lagu eeday karaa dilkiisa Ilkacase? Dad badan waxay ku eedeynaya Ilkacase inuu ka dambeeyo dilka wiilka lagu magacaabo Hanad. Haddaba arrintii way weynaata. Marka hore arrintan yani mar la qaban karay ayay maraysa, haddasa farey ka baxday, qabiil ay isku bedeshay, xaalka ma sahlana oo xitaa TikTok live ayaa waxaa isku jafaya wiilkii la dilay qabiilkiisa iyo Ilkacase Qays qabiilkiisa. Weliba ninkan lagu magacaabo Xuseen OG oo Ilkacase mataqaanaa in adeerkiisa ah ayaa wuxuu leeyahay anagaa dilnay, anagaa ka dambeynay, haddana waa sii dilaynaa. Kahor intaad daawan muuqaalada TikTok intaad ka dhex bixin qaabka waxay dhaceen, maadaama information badan aniga ka hin, laakiin dadkan ka live ku jira ay ka hayaan, intaad doodooda idinka dhex bixin ka hor, waxaa rabaa inay halab u sheegto Soomaalida. Soomaalida qabiil baa waalayo. War qurbii aad joogtaan ayaa isku sii cunayseen, dalkii gudihiisa waa soo barakiciseen, saa isku cunayseen, waa soo dagaasheen, waa iska soo ceeriseen. Haatan qurbihii ayaa sidii eeyihii isku gogoosanayseen. War wiilkan wiil dhalinyaro waa haddoo dhahay Ilka Case anigu ma taageersan qadiyadiisa, dee xur waayo wiilkan in qabiil ahaan loo raadsado oo qabyaalad ahaan loo raadsado oo wiilkii la dilo, jareer loo adeegsado, waa ka xuma. Waxay la daawatay marka qaabka wax u dhaceen. Qaabka wax u dhaceen waa inuu wiilkan uu aflagaada Ilkacase, uu dhahay Ilkacase qabiilkiisa Nairobi kama taliyaan, iyo in ay garaaceen Ilkacase qabiilkiisa. Wiilkii oo leh waa aarsana, turkiisoo hadlaayo, arrintii oo dheeraatay bilow ilaa dhamaa ila daawada. Adigana bal qaybta comment nuulada dhacdadan sidee loo xali karaa?
Ninkan waa Hanad, waa legend, waa nin adag, ixtiraam zaa'id ahna waa u haya aniga. Nimankii Hanad u gacan qaaday ee Hanad feeray baan halkan fartiin uga farayaa. War niman yahow, Hanad haddaad dilaysaan wejiga ha ka dilina, korka kale ka dila. Hanad waa cad yahay, qarash baa galay, ka daaya wiilka aad wejiga ka dilaysaan. Ninkaas waa cad yahay, qarash baa galay. Hanad waa nin farsamo badan, ka daaya, korka kale ka xanjafiya.
Ilkacase Qays oo wiilkii Hanad ahaa u adeegsaday dhalinyaro ku hayba oo cowliyahana. Waryaa show midhaa reer Cabdulluhu waxba maahaba, waa dad mataamiya. Taa waxaa igaga daran waa kan wiilkii Hanad ahaa oo laga baqiiqsiinayo inta meel lagu xariistay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. War balila daawada. Weligaa markii dad dadkii ugu xigay kuwii garbahaagii ahaa marka ay ku garaacayaan wax ka xanuun badan male. Hanad dhalinyaradii uu ku faani jiray.
Nairobi ragga uu xaniyahooda ku joogay waa dhalinyarada hadda garaacaysa. Anuu shalay waxaan moodayay kuwa garaaca Dhulbaanta iyo Harti, iyo ilaa Hartigu waxba maahane, waa Cawliyahan baa loo adeegsaday baa la yidhi ninki. Waryaada, war ninku waa ina adeerkiin garaacday oo saa doonta ka yeelateene, maxaa fiidiyooga uga xafidi weyde? Iimaanka laydinku dhufay waa cawaan kale. Ka waran hadda ninkii cadowgii dhan bay u jabiyeen. Wiilkii baalqabka ahaa oo meelaha ordi jiray caawa waa bisad, wallahi waa bisad. Aad baa uga naxa wallahi. War ahaanadow, Ilaahay khayr ha ku siiyo walaal. Waxa kugu dhaca wallahi waa kaa naxay.
Nairobi Isaaq baa iskale buu yidhi uuno intay saa oo qabteen oy lugaha ka laadeen bay 2 maalmood bay garaacayeen. 83 saacadood weeye inta la ii sheegay bay qolyo coolyahana ka dhex qadeeyeen. Sigaar bay ku dul cabeen baa la yidhi. Mwah, mwah. Nag bay ka dhigeen wiilkii gogooste. Nimanka Hanad ka dhex qadeeyey, ma nimanka Hanad ka dhex qadeeyey baa Qamar u daahaya? Nimanka Qamar ka dhex qadeeya Hanad ooma daahayaan, mataqaanaa calashaan Qamarna ooma daahayaan. War ilma adeerayaal, wiilkii Hanad ahaa saasaad u gasheen. Ahey, wiilkii Hanad ahaa wuxuu laandheereeyaba, wiilkii Hanad ahaa wuxuu laandheereeyaba oo kiyaalaha Jabaanka uu geesgees u xidhaba, niman coolyaha la yidhaahda oo aan kaftamin oo aan weligoodba TikTok iyo waxa waxba ka garanaynin baa dabka saaray. Dhaawac bay u geysteen wiilkii Hanad ahaa, isbitaal ku yaallaa ilaa iyo hadda. Qamar ma hayno. Ninkii Qamar Suugaani ahaa magaaladuu dhinac ka joogaa, indha shareer buuna xidhay. Ahey, Qamar Suugaani indha shareer buu xidhay, magaaladuu dhinac ka joogaa, ilaa iyo hadda gacan laguma hayo. Ilka Casaqays buu faraha la soo galay, ruuxaantii Nuuraani baa ka dhex qadaysay.
Laga siibayo tooreyda dhuunta laga saar. Waa maruu dhiigga iska soo dhaqay ee uu TikTok soo galay oo uu yidhi addoon baa i dishay, anigu cooliyahan waa dadaa ilmaadeernoo tolkay weeye. Ee uu tegey baa la yidhi annagu ma annaga addoon ah, addoontu ma ree Afgaan baa addoonaya lagu yidhi. Markaasaa dib loogu laabtay, markaasaa haddana deynta la garaacay lasoo duubay. Markan marka videogan marka la garaacayo ma aha, videogan dambe waa nin dhiiggii iska soo dhaqay, fanaanada hoose iska soo bedelay oo nadiif ah, si aan TikTok la isugu caayin ogaadeen isugu dhicin, live soo galay, yidhi anigu addoomay Kenyaana i dishay weeye. Ma fahmaysaa? Marka saasay wax u dhaceen. Soo dhowaada. Ninkii mar labaad baa lagu sameeyey. Hadda muhiimaddu marka muhiimaddu comeback bay u baahan tahay. Waxaa ka dambeeya Ilka Case iyo Caanagel. Anaa hadda idiin sheegayo, waxbay ka og yihiin nimankaasi. Ninkanna waxa lagu haysto nin cawriyahana oo Maraykan ka tegey oo naagtiisa Nairobi u raray oo ay Nairobi reer ku lahaa baa habeen tumasho tegey, baa laisla qayilaa tegey, naagaa loo yeedhay, naagtii iyo ninkiibaa laysla sasawiray, sawir lagu qabo. Waa taqaanaa dee, aniga adigoo isla soconno, aniga jacaylkayga hal sawir naga qaad. Sawiradii uu ninkan qaaday buu hambalyo dumaashi soo dhigay social media, ma aqaan Snapchat oo TikTok, whatever. Hambalyo dumaashi, kusoo dhawow guri ogaadeen camal. Ninka kale gabadha la sawirana naag buu lahaa. Ninkii naagtiisii baa wixii daawatay, wiilkii gabadhii ifur bay tiri, way iska furtay oo waa la isfuray. Meeshii isku dhac weyn baa yimid, waa la isfuray. Ninkii marka uu naagta ka furay oo wax isku soo xerxertay weeye hawshani. Marka naagtayda iga furtay, aniga maa ku idhi gabadhan dumaashidaa waaye baro? Aniga maa ku idhi social media isoo dhig? Waa ka dhahaya tooreyda ku hayo. Hawshu intaasay ku dhacday. Hanad ma qaldan yahay mise ma qaldana? Yes, waa qaldan yahay. Ninkan hadduu xanaaqay inuu Hanad wax iska dhaha xaq buu leeyahay. Yes, inuu feero iska celiyo xaq buu u leeyahay. Laakiin muhiimaddu waa in inta nin laysugu tago, video laga soo duubo, social media la soo geliyo, darro weeyadii oo siraabka intaa la eg la sameeyo oo no torturekan 2023 la samaynayo maxay tahay?
Sakariyu, su'aal baan kaa dhex weydiinaya. Ninkan marka la leeyahay Ilka Cas raali geli, Ilka Casiya Xanad maxaa ka dhexeeya?
Hanadna wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Qamar Suugaani oo Ilka Casa fanaana yihiin, Qamar Suugaani waa abtigay, cidda wax yeeli karta ha yeesho. Iyo Ilka Casoo mabdi'iisu yahay dee anaa Kenya ka taliyo nin ogaadeena. Aduu arrimo noocaasa marka waxyaabaha noocaasa weeyaan. Ilka Casa raali geli, halkaasaa ka ogaanaysaa inay wax ka dambeeyaan hawshan. Marka fiiri, xabad laguguma dhufanin, qol inta lagaa soo furtay laguma caayin, waa lagu yimid, waa lagu dilay, video baa lagaa duubtay, TikToka lagu soo dhigay, waxbana laguma yeelin. Feer iyo wejigoo dilaaca iyo it's not big deal. Bax.
Soo feed, video ka soo duub, TikTok soo dhig. Diiniyan far ninkii kaa gooya far baa ka goynaysaa. Diintu waa sidaa iyo dhaqanka caadiga. Far ninkii kaa gooya far baad ka goynaysaa.
War waa waaskii guud. War waxaan arkay nin la yidhaahdo Hanad Qasqas oo TikTok looga yaqaano Xamda, oo dhowr nabar ay kaga yaalaan wejiga. Niman baa garaacay. Waxaan raadiyey documentary, ninkan maxaa lagu dilay, fideoyaan daawaday. Waxaan arkay ninka nin mindi ku haya oo leh, "Maxaad xaaskayga iigu dirtay? Inaan isqabno soomaadan ogeyn." Aad baan arrintaa ula yaabay. Yarkan la yidhaha Hanad sidee buu ugu dhiiraday gabadh la qabo inuu ninkii qabay ku diro? Dhaqankaasu dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan Daarood midna ma aha. Nabarro unbaa wejiga ka gaadhay. Horta magaalo ilbax ah bay arrintaasu ka dhacday. Hadday ka dhici lahayd dhulkeennii, siiba Soomaali Galbeed, Qoraxay iyo Doolle iyo Garlowgabay, dhulka hadday ka dhici lahayd iyo Miirdoog, waa lagu dili lahaa. Waxba kuma gaadhin, alxamdulilah dhe. Taasuna cashara kuu noqoto, mar damba hau noqon waxaas. War islaamaya.
War ninkan rag ma helin, rag ma helin. Ragaa inay u tageen gurigiisa miyaa ma aqaanay, midiyo ku qabteen, video ka duween asoo calaacalayo dha walaalo haddaa idishaadaa dhim. Wax fiican ma ragga videogu duuba, rag fiican maa, asigana ma fiicno. Mid asiga nin fiican maa, malaa'igoo iska dhigaa marka midi lagu qabto. Asiga dadka saasuu yeeli jir ninkaan. Wallaahi dad badan uu ka cabanaya maqla, laakiin ana maku faraxsan maanta in video laga duubo asoo calaacala. Wax fiican maa, wax ragga u fiican xatee maa. Nairobina meel rag taqaanaba ma ah. Nairobi dumara ku nool, rag qasqaska marsado, rag rufiyaaniin eh oo rag xantama sida hablaha u xantama. Waxaa ka dhow bis inay taashka iyo la xirtaa bisa ka dhig. Rag yaqaan ma joogo Nairobi aad, rag yaqaan ma joogo. Waxaa ka daran ragga ninkan ragga qabtay, ragaa lacag u dira alla iisoo qabta video iiga duuba. Waa lasoo qabta video nab ase dad badan oo video ka asactay. Nin fiican maa asactay, laakiin wax fiican maa nin rag inaa qabato video ka duwad asoo ooynayo calaa calaa. Nairobi markaa ku dhahaa dumaraa ku nool, Shamse ma xasuustaa iyo Deeqadeeda oo nimanka tumaayeen camalaa ku nool aday Nairobi. Wallaahi Shamsii Deeqaa ka buuxaan rag ma Shamsii Deeqa naagba ma ah, waa rag naagii rag isku labeeb. Aday Nairobi 90% Shamsii Deeqaa joogto. Rag video laga duubaa xinta dhaqan xumadaas anuun kala wada kheyra idin dhaafa khiyaari.